Waalidiinta Nighat iyo Khaalid waxa ay u socdaan inay wiilkooda ka soo wadaan iskuulka maalintiisa koowaad.
I can't believe he's in full-time
Ma aamini karo in uu yahay arday iskuul oo wakhti buuxo ah. Waa maalin aan weligay ku fakarin in ay dhacayso, gaar ahaan marka naloo sheego 24 saac in uu geeri iyo nolol u dhexeeyo.
Either live or to die, essentially. Hi! Oh my God, yes, baby. How was your first day?
Yes, Mama.
How was your first day?
Good.
Qaasim waxa ay da'diisu ahayd dhowr toddobaad markii dhakhtarradu ay ogaadeen inuu qabo cudurka beerka oo dhif iyo naadira.
He said,
Waxa uu noo sheegay in uu haysto 50% inuu ku dhici karo kansarka beerka marka ay da'diisu gaarto 5 sano. Waxa uu u baahnaan doonaa in beerka laga beddelo. Adduunyada ayaa igu soo duntay.
Xaaladdiisa ayaa sii xumaatay iyadoo Nighat iyo qoyskeedu ay sugayeen oo ay sugayeen deeqbixiyo xubin.
It was becoming desperate. They gave us 24 hours.
Waad niyad jabaysaa. Waxa ay noo sheegaan 24-kii saacba in aan soo helno deeqbixiye. Niyadjabkaas waalid ahaan marnaba ma oggolaanaysid niyadjabkaasi ilaa uu ka dhammaado, maxaa yeelay nafteenna ayaan garab istaagnay.
We were beside ourselves. They said, "Just be prepared, you might have to wait."
Waxa ay nagu yidhaahdeen, "Diyaargarooba, waxaa laga yaabaa in aad wakhti dheer sugtaan beddelaadda liiska, maxaa yeelay ma haysanno deeqbixiyayaal badan oo ka socda bulshooyinka laga tirada badan yahay."
Nighat waa dhakhtarad. Aabbaheed waxa uu imaamka yahay masjid maxalliya oo ku yaala Jasam, UK. Muslimiinta qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in ku deeqidda xubnaha aanay diintoodu oggolayn.
If I can just get the conversation started.
Haddii aynan wadahadal ka dhex bilaabin bulshada, waxa aynu awood u yeelan doonnaa oo caqiide ahaan iyo bulsho ahaan in aan horu marinno horumarka tiknolojiyadda ee dhinaca daawada.
Advancements that are coming about in medicine.
Dadka asal ahaan ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay waxay aad ugu badan yihiin bedelaadda xubnaha, maxaa yeelay waxa ay u nugul yihiin cudurrada dhiigkarka iyo macaanka. Laakiin waxa ay sugayeen wakhti dheer, maxaa yeelay ma jiraan deeqbixiyaal ku filan. Qaasim ugu dambayntii waxa uu helay in beerkiisa la bedelo sannadkii 2016-kii.
Well done!
Bedelaadda xubintu waa qarsoodii. Nighat waxay ogaatay in Qaasim beerkiisa cusubi uu ka yimid wiil 8 jir ah oo dhintay kadib markii uu ka dhacay baaskiilkiisa.
How those parents found that courage in the darkest of times.
Sidee ayay waalidiintu ugu helaan waddo wakhtiga mugdiga? Inaad haa tiraa waa in aad heli kartid xubnaheenna. Hooye ahaan u malayn maayo in aan weligay fahmay in aan sidaasi yeelo, taas oo i tusaysa in dad wanaagsan ay jiraan.
Comprehend. But to be able to do that,
Waxaa jira naxariis bini'aadinimo. Ilmahooda maalin walba waa ay ila joogaan. Waan daryeelaa isaga iyo sumcaddiisa. Si joogto ah ayayna u nool yihiin. Isbeddelna waan samayn doonaa, waan kuu ballanqaadaya.
And we will make a change, I promise.